Siciid, madaxweyne Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo guruubkiisa baa waxay faafiyeen.
Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu mar labaad hogaanka dowlad goboleedka uu qabtay iyo
Waa ciidan dowladda federaalka ah ka tirsan oo ka qaramaysan maamulka, iyagana iskotisagiisi bulsho ayaa ka horumarsan maamulada 30-ka sano jira.
Waxaa jirta dadku inayba inta badan dadku iyagoo kale aragti duwanaan kara oo dee ay tahay sunnaha nolosha in dadku ay isku si aysan wax u arag. Waa arrin nature ah oo dee Ilaahay uu qofba si u abuuray, caqliguna dadka qaybba si buu ugu jiraa. Puntland oo hadda aad xoogaa ka taabatay, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo maamulkiisuba waxa ay Waqooyi Bari ku eedeynayaan in ay burburinayaan Puntland, sida ayagu ay qabaan ku doodayaan. Waqooyi Barina waxay ku doodaysaa in Puntland laftigeedu ay burburin ku wado Waqooyi Bari, waxayna u daliishanayaan shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi 4-tii iyo 5-tii Oktoobar 2025 iyo sidoo kale safaradii Cirro uu ku tegi jiray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Madaxweyne Deni markaa waxaan u sheegay, ciidanka federaalku hadduu kula dagaalamayo iyo haddaanu kula dagaalamayn, dee adeer Laascanood cidba loogama baahna, cidba loogama baahna. Isagoo 5,000 uu ku dhex yaallaa 172 maxbuus oo inta xabsiyadani buuxsameen la qaaday oo Gaalkacayo, Garoowe, Qardho, Boosaasa ku xidhnaa, oo dadkana bulshada maamul goboleedka Waqooyi Bari oo badankoodu ahaayeen gacan ku dhiigla layaal beelahan walaalaha ah dadka dilay. Buu habeen intuu warqad qoray buu yidhi dhammaan ha la fasaxo, ha la sii daaya maxaabiista. Dila baa ku jiray oo reer Waqooyi Bariyo reerahooda dhexdooda ah. Cadaawaddu halkaasay markaa ka gaadhay. Waa iyagu ha isdileen oo iyagu ha isku yaaceen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawataa idil ahaantiinba meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan ahay Yuusuf Saxardiid. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo idinkaga imaanaya magaalada Laascaanood oo aanu la yeelanayno Caaqil Axmed Maxamed Sanyare oo dadka reer Waqooyi Bari ay si wanaagsan u garanayaan. Waraysigan kooban waxa aanu diiradda ku saari doonaa taariikhihii sooyaal iyo kuwii siyaasadeed ee dadkan Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo mareen intii ay dowlad goboleedka ahaayeen, waxyaabaha u hirgalay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxa ay u qabatay dadka Waqooyi Bari Soomaaliya, xiriirka siyaasadeed ee Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari ayaynu eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal oo waraysiga faafiya. Caaqil, horeyn soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weriga Saxardiid, waa dhowhayaan. Waxaana adiga iyo bahdaadaba idinku hambalyeynayaa waraysigan aad iga qaadaysaan.
Waaya caaqil, waa mahadsan tahay. Dadka Waqooyi Bari hadda bal intaynan waraysiga toos u bilaabin, waa aad baa loogu soo guuray deegaanku, dad Soomaali kala duwan baa kusoo guuray, deegaankuna wuu roobsaday. Bal arrintaa maxaad kaga warbixin kartaa?
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa oo mahadi u sugnaatay Allihii koobkan abuuray, halkana inagu kulmiyey. Ilaahay isaga ayaa wax qaybiya, wax yar iyo wax badanba isagaa qaybiya. Waxaa ku soo guuray gobollada tan Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda gobolka Sool iyo caasimadda labaad ee Buuhoodle, labadaba dad ka soo guuray gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah oo dhibaato abaareed muddo dheer haysatay, oo ay ka mid tahay Galmudug, oo ay ka mid tahay Puntland, oo maxaan ku idhaahdaa qaybo Togdheer ka mid ah, Sanaag, dhammaan roobkaa ay ku soo guureen oo intii deegaamadan bulshadan ay heleen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa dadka. Ilaahay wuxuu yidhi Isu naxariista aan idiin naxee. Ilaahay dadkaa markii la soo dhoweeyey, iyadoo culayska dadka hayaanka ahi ugu badnaa Galmudug beelaha dega, oo uu ku dhacay caasimadda labaad ee Waqooyi Bari Buuhoodle, oo ay u gurmadeen oo naxariis iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn ay u muujiyeen, in Ilaahay xalay uu inoo curiyey raxmaddiisii. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa dhulkoodiina kolley dhul badan waa lagu sheegay ay ka soo hayaameen dhinacyada dhammaan, innagana inuu Ilaahay inoo siyaadiyo oo maxaa ku dhahdaa uu inooga dhigo tijaabadii aynu marnay ee ahayd Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista aan idiin naxe, iyagana deegaamadoodii iyagoo nabad qaba uu ku celiyo oo raxmad ugu shubo. Markaa nimcadaas hor yeelatay baana Ilaahay ugu mahadinaya. Waxaana kugu soo gebagabaynayaa dhinaca soo guurtada dhammaan dadka gobollada Waqooyi Bari deegaamadooda roobka hore u helay inay dadkaa bambaaniyaan oo u gargaaraan oo ay isbarbar taagaan. Weliba bulshada deegaanka Buuhoodlana aad baan ugu mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadleh kaalintii ay ka qaateen oo ay weli wadaan.
Wagaag caaqil, waxaa la yidhahdaa Soomaalidu carshinta waa wadaagtaa baa la yidhahdaayo. Dadku marka xilliyada roobaadka ama xilliyada barwaaqada la galo, deegaamada roobabku ay helaan inta badan waa loo guuraa, laakiin waa wax mudan in la isdul taago sida dadka Waqooyi Bari ay ummadda u qaabileen, ummadda Soomaaliyeed ee walaalahood. Waana runtii waana wax ay idiin hayeen iyaga laftigooda oo abaalo dad badan oo aan arkay. Marka waraysigeena ku sii soconaynaa. Yaa caaqil, waxaad ka warantaa dadkan reer Waqooyi Bari ee xaruntoodu Laascaano tahay. Taariikh ahaan dadka Waqooyi Bari halgan siyaasadeed oo dheer bay soo galeen. Maanta xaggee la joogaa? Shalay xaggee laga yimid? Berrisa xaggee loo socdaa?
Waa su-aal fiican weeye. Dadkan deegaamadan Waqooyi Bari jooga waxay soo mareen halgan dheer oo muddo 35 sano ah, heer walba ha soo maray, ay ku soo jireen. Halgankaa oo ka soo bilaabmay ururkii xoraynta ee SSC oo halgamay. Anigu waxaana qabaa maamuladan dhinacyada inaga xiga mid walba waxay ku faanaan urur soo halgamay baa dhalay guushan maamul goboleedada dowladnimada. Sida SNM oo kale waxay tidhaahdaa halgankii SNM wuxuu dhalay Somaliland. Qolada Puntlandna waxay yidhaahdaan halgankii ururkii SSC hubaysnaay SDF wuxuu dhalay maamulka Puntland, goboleedka Puntland. Innaga ururkaasi SSC ee halgankii ugu horreeyey bilaabay ee hubaysnaa oo markii dambe dhexana isu bedelay SSC Khaatumo oo muddo dheer soo halgamayey, shirarkii Boocane 1, Boocane 2, Taleex, Saxdheer, dhammaan halgamadaasi Nairobi oo ay ka soo bilaabatay, waxay aakhirkii uun tallaabo kasta ha qaadeen, si kasta ha loola dagaalamo, si kasta bulshadan ha loo kala qaybiyo, guushooda ugu dambaysay ee midho dhashay horseeday kacdoonkii ka bilaabmay bishii 12aad ee sanadkii 2023 caasimadda Laascaanood ee magaala madaxda Waqooyi Bari 2022kii, oo ay u kaceen dhallinyaro waxbaratay, arday, hooyooyin. Runtuna waxa weeye taariikhdaa waxa ku suntan intii yaryaray oo ubad ahayd oo wiilal iyo gabdhaba leh, dhimashada iyo dhaawacana ugu badnaa. Raggu wuxuu kacay mar dambe buu kacay oo dagaalka galay. Ilaahay wuxuu dhaliyey guushii midhihii ay u dhinteen ee ay u dhaawaceen, bararayska u noqdeen 25kii Ogost 2023. Mid u dhintay oo u godgalay, mid baralaysa, mid dhaawac caad ee naafa ah, dhammaan guusha iyadii waxay sababtay in 6dii Februari 2023 golaha dhaqanka sare ee Gobollada tani ay kaga dhawaaqaan caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood maamul goboleedkii SSC Khaatumo ee 2da sane ee ku-meelgaadhka ahaa, iyagoo dastuurkiisa qodobka koobaad ka dhigay inay bulshadani maamul goboleedkeedaasi ay dhisatay ee SSC Khaatumo aanu hoos tegayn Puntland oo aanu hoos tegayn Somaliland, ee uu yahay maamul goboleed hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa ururtii midnimada, waa qodobadii lixdii bayaankii February
ka soo baxay wey. Xamar hadday noqoto iyo yaayna geeyey, waxayna geeyey hoggaankeenna dhaqanka baayna geeyey. Sababta looga jeedana waxay ahayd haddii maamulkaasi la yidhaahdo labada dhinac mid ka mida buu hoos tegayaa, inaanay jirayn midnimada guushaasi la gaadhaya. Maamulkaa ku meelgaadhka ahina waxa weeye halgankii uu ku galay xabadda ee uu inagu hogaaminayey baa horta guushii lagu gaadhay, waana wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Bal SSC Khaatumo iyo waxay ku dhalatay kacdoonkii dhallinyaradu ay jaan qaaday, soo bilowday December 2022-kii. Markii dambena waa tii bayaanadii 6 February soo baxeen. Anigu waxaan idhahdaa ururtii midnimada ama 6dii Febraayo. Kadibna waa tii dowlad goboleedka kumeel gaarhka 2 sano ku shaqaynayay. Markii dambena waa tii shirweynihii la qabtay. Bal waxaad ka warantaa dowladda Waqooyi Bari doorashada intii dambe madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye uu mar labaad hoggaanka dowlad goboleedka uu qabtay iyo hadda sida waxay idinku qabsoomeen iyo meeshaad maanta taagantihiin iyo waxyaabaha idin hirgalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye waa su-aal fiican. Horta marka ugu horeysa, maamulka Waqooyi Bari waa kii aynu ku gaadhnay guusha inaynu noqonno maamul goboleed ka tirsan maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoostaga. Waa kaynu ku noqonnay, welina ku nahay. Waxyaalaha lagu xusuusan doono madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre waxa weeye kow, 35 sano ma 34 sano oo ka horreeyey oo burburkii Soomaaliya ka dambeeyey dowladdii dhexe Soomaaliya waxay ku suntan yihiin madaxdii kursiga dowladda federaalka ku fadhiisata ee Laascaanood ka degta, iyagoo dowladdoodii labadii goloba ay dhan yihiin oo ay caleema saaraan madaxweynihii lagu doortay maamulkaa iyo aqoonsigii dowlad goboleedka Waqooyi Barina ay dhammaystiraan, iyada oo qodobka saddexaad uu yahay 35-kaa sano maamulada hareeraha inaga xigaa waxay ku qoranayeen oo caalamka turjubaan inooga ahaayeen, ay lahaayeen waa dhul laysku haysto, waa dhul Shabaab haysto, waa dhul argagixisa haysato, waa dhul aan cidi tegi karin. Baajkaa way xidheen, way soo xidheen. Maantana ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka Jaamacadda Carabta, ka Midowga Afrika, inta urura adduunka ka jira iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muslim iyo gaal wax laynaga weydiinaya. Bahe wax laynaga weydiinaya. Taa intaasaan kaga jawaabaya.
Dadka gudaha jooga siyaabo kala duwan ba wax ugu muuqdaan. Bulshadu dee waa isku dareen, laakiin waxaad moodaa inay soo baxayaan dadka qaar dhinac kale ka istaagay Waqooyi Bari iyo doorashadii labaad ee madaxweyne Cabdiqaadir, haddeerna dhaliishoodu ay ku salka ku hayso mashaariic baa laynaga reebay, concern ama walaac bay qabaan dadkaas iyaga. Maxaa arrintaa Maxaad odhan lahayd?
Horta marka ugu horeysa waxaad ogaataa mujtamacan adduunka ku nool ee Afrika ku nool ee weliba Soomaaliya ku nool ee Soomaalida ahi, horta qolo waxa ay qaadato markay muddo jirto way xiisootaa. Qof waliba wuxuu yidhaahdaa, ma tanaa wacan mise tanaad haysataan? Tanaaba ka wacan bay yidhaahdaan, bay horta hee yidhaahdaan. Waxaan filayaa dadkeenna qaybo ka mid ah waxaa la yidhahdaa waxay aaminsan yihiin SSC. Waa maqalka aan anugu maqladii saxaafadaha ka maqlo. SSC bay aaminsan yihiin, in Puntland waxay aaminsan yihiin. Taa iyada ana waxa weeye dee kolley qofku uurkiisa waxa ku jira Ilaah baa og, laakiin maanta caalamka waxa inoogu qoran taariikhiyan inaynu leenahay maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Soomaaliduna waxay tahay biyo waxay socdaanba meel godanun bay isugu tagaan. Majorityna waxa weeye dadkani waxay ku dhegan yihiin qadiyaddii ay u halgameen ee kumaankunku kaga dhinteen, kumaankukuna kaga dhaawacmeen, intaasina oo maalina ay kaga barakacday oo lagu dumiyey. Taasaa ka aaminsanaya anigu.
Caaqil Sanyarow, maadaama oo aad tihiin dad isku deegaan ah oo halgankan meel fog ka soo bilaabay, maantana guushiisii iyo midhihiisii u jooga, dadka indheergaratada ahay waxay ku talinayaan iyo aqoon-yahankiinu in dareenka dadku inuusan kala jeedsan oo dad kale isku soo markasta dad kale isku hayo. Marka sidee bay tahay in bulshada Waqooyi Bari ay u fakerto? Sideese baad odhan kartaa waa la isugu hayn karaa dadkan midnimadooda guye iyo dibad, hadday qurbaha noqotay, hadday noqoto ii sheegeen gudaha dalkaba?
Waxaan filayaa waa su-aal wanaagsan. Horta marka ugu horeysa dadka xeeru caqliga ah ee culimada leh, ee hoggaanka dhaqanka leh, ee cuqaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, waxa weeye waxaan anigu u soo jeedinayaa in cid waliba roolka kaalinta ay leedahay ay ka qaadato jiritaanka midnimada. Waayo maanta waxaa la yidhi ninbaa nin boqora isagoo baa waxa la wuxuu soo kaxeeyey nin dhibaato fara badan haysato. Markaasuu wuxuu keenay qasrigiisii. Markaasuu wuxuu yidhi, halkaa inta kale waa kuu fasaxe, qolkaa ma furi kartid, ha gelin oo ha furin. Qolkii buu yidhi, maxaa qolkan lagaaga celinaya? Boqorku intii kaleba waa kuu ogolaaday, uu kaaga celinaya. So qolka shimbir baa ku jirta. Wuu furay mise shimbirtii buu qabtay. Siduu u eegayeyba ka duushay, siduu u eegayey uu iska duushay. Shimbir duushay ilaa albaabkii baa furan. Shimbir duushayna cid soo qaban kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay meel cidlo ah ku kala feker noqda oo isku canaanta, laakiinse hadhuubkeenna waxaan leeyahay labada gacmood ha la isugu geeyo. Waxaan intaa ku darayaa, qofku dee feker buu yeelan karaa, noocuu doona ha ahaado. Fekerka uu yeelan karaana aragtidiisa wey. Hadduu aragtidiisa hadlana, bulshada waxaan leeyahay horta qofka aragtidiisa marka hore yaan lagu cunsurin oo loodhan waryaadhaheen hebel saasay tidhi qoladaas. Waxa weeye dee waa aragti la dood, aragti saxa oo tan ka duwan ama ka wacanto. Taana intaasaan kaga jawaabaya.
Waa hagaag. Caaqil, waxaa jirtay dadku inayba inta badan dadku iyagoo kale aragti duwanaan kara oo dee ay tahay sunnaha nolosha in dadku ay isku si aysan wax u arag. Waa arrin nature ah oo dee Ilaahay uu qofba si u abuuray, caqliguna dadka qaybba si buu ugu jiraa. Marka iyadoo kale aragti duwan yahayba, haddana waxaa muhiim ah in dadku ay garan karaan midnimada iyo aragtida midayn karta. Marka dhaliilaha la jeediyo ama dadkan waxyaabaha la sheego waxaa ka mid ah in dadka qaarkood aad mooddo inay u bisil yihiin, qaar idinka mid oo bulshada Waqooyi Bari ka mid ah Inba wax hadda meesha lagu hayo oo dowladnimada bidhaantay ah, inaad moodaba inay uga tugtugroon yihiin in meelo kale oo dhinacan bariga la aado. Concern noocaasa dadka qaar qabaan, walaac noocaasa oo dadka warbaahinta laftooda ay ku baraarugsan tahay. Marka arrintaas ma ku muuqata adiga?
Arrintaasi waxyaalaha muuqday ka mid tahay in la aado. Dee bari baad igu tiri, bari dee Puntland baa jirta. Marka ugu horeysaa dee Puntland laba maamul oo walaala ah baynu nahay, laakiin hoggaankeeda siyaasadda dee rag baa jooga u dhashay mandaqadan oo ka mid ah oo dee joogaba, laakiin waxa weeye dadkii caqligaa qabay waxaan filayaa mid la jooga iyo mid ka maqanba kuuduu yahayba waxay dadka ku qancin jireen oo aragtidooda Puntland ay ahayd oo kooxda Siciidani ugu badnayd inay yidhaahdaan Waqooyi Bari ma aqoonsanina, SSC Khaatumaanu aqoonsana. Abtinow 3 beri ka hor maalintuu furayay fadhiga baarlamaanka Puntland, Waqooyi Bari wuxuuba lahaa ma aqoonsano, waa diidanahay. SSCduu lahaa Feber weli baa la dhisa, weli waa aqoonsanahay. Afkiisa wuu soo marin waaye, afkiisa wuu soo marin waaye. Waa markuu lahaa Xasan Sheikh baa reer bulshada Sool iyo Puntland isku diray walaalaha ah. Markaa waxaan leeyahay taa iyada ah, war haddaad markii hore nalahaydeen SSC baa meesha laga ogol yahay, maanta dee waxay maraysaa dee gobolka Waqooyi Bari ka tagtay oo SSC ka tagtay. Dee walaalkee adeerkee wuxuu ninkii maamulka hogaaminaya siyaasad ahaan uu taagan yahay oo ku dhawaaqay oo sharcidaynta kaga dhawaaqay dadka bulshada gobolka Sool, bulshada waxay is af noqdeen qoladii goonigoosadka, isagoo afkoodiina gula hadlayay ilaa waa midoobeen ee odhan jiray bariga Sool, bariga Sool. Dee horta waxaad ogaataan waxa aynu leenahay, innagu aan isku dhaliilo, aan maxaa ku idhaahdaa, si kasta aan yeelo, laakiin horta nin walba inagoo waxleh aynu oo siman aan ilaashano midnimadeena iyo jiritaankeena. Waxaan halkaa ku darayaa, waxaa tidhi sidee loo miday de macnaha dee la karaa dowladda ilaa madaxweynaha, golaha xukuumadda iyo baarlamaanka dowladda goboleedka Waqooyi Barina. Waxaan u soo jeedinayaa inay rabitaanka iyo dareenka bulshada la socoto oo ay wacyi geliso oo ay hor fadhiisato cid walba wixii ay tabanaysa ay ka qaniso.
Qaybihii dhexe barnaamijkeena soo gaadhnay. Waxaan rabay laba su-aalood baan rabay inaan si wacan wax kaga weydiiyo. Arrinta Puntland oo hadda aad xoogaa ka taabatay, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni iyo maamulkiisuba waxa ay Waqooyi Bari ku eedeynayaan in ay burburinayaan Puntland, sida ayago ay qabaan ku doodayaan. Waqooyi Barina waxay ku doodaysaa in Puntland laftigeedu ay burburin ku wado Waqooyi Bari. Waxayna u daliishanayaan shirarkii ka dhacay magaalada Nairobi 4-tii iyo 5-tii Octoobar 2025 iyo sidoo kale safaradii Cirro uu ku tegi jiray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Marka walaacaas idinka idinku jira iyo walaaca ayaga ku jira, adoo si cadaalada u eegaya, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan kaga jawaabaya su-aal fudud. Horta marka ugu horeysa, maamulka Puntland nin magac madaxweyne sheegta oo ama maamul goboleed ama dowladeed oo 6-dii February go-aankii la qaatay ee bulshadani qaadatay ee ay u go-aamiyeen golahooda dhaqanka, horta madaxweynaha Puntland Siciid Deni baa ugu horreeyey. Guddiyo badanna waa loo diray, caleemasaarkii madaxweynahana waa loo diray, waana iman waaye, waana iman waaye. Aragtidiisa Iyo maxaan ku dhahdaa, leadershipnimadiisuna ma siinin. Nimankani waa walaalkaa oo waa kuwa aad salay u dagaalamaysay ee aad lahayd wixii ay go'aansadaan baan aqoonsanahay. Soo jiido, soo hee jiido. Waxaana uga ninima roonaan lahayd maalintuu u hiilinayey ee dagaalka la gelayay oo tolkii uu ka daba yimi, ilaa tol baynu wada ahayne, inuu yidhaahdo anigu waxaan isku kiin garab taagaya inaad Puntland ku soo noqonaysaan. Maalintaasa horta uga fiicnay ta waddada uu maanta qaaday, waayo qoladan uu hiiliyeyna ama Talaabiid ha u raaco ama Nairobi ha u raaco, waxa weeye waa la garnaqsan doonaa wixii nool. Daadeer, annagu dowladda federaalka ee aanu hoos tagno ee ka tirsannahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, Siciid isagaa dhisay, maamulkiisa Puntland baa ka tirsan. Xasan Sheekh waa madaxweynihii uu bilyan bilyanka ku doortay ee ka Daarood uu lahaa caalamka u sheegayey wixii Farmaajo kursiga soo dhaafinaya baan taageeraya. Maalkii iyo codkii Daaroodna wuxuu geliyey soo saaritaankii Xasan Sheekh. Waxaanuna garba nagaga helay hebel baanu colownaye ila colaadi iyo horta nina dow looguma yeesho. Taana intaasaan kaga jawaabay.
Sida soo baxday, Somaliland iyo Puntland heshiis bay ku dhex ku galeen Nairobi. Waxay sheegeen in ay gaadheen heshiis amni iyo is-afgarad ku saabsan ganacsiga. Idinku Waqooyi Bari ahaanna waxaad ku dhex taalaan labada maamul goboleed oo udhexaysa. Marka haddii ay idiin midoobeen oo hadda iyagii ay wada socdaan, idinku arrintaas sidee u aragtaan? Maxaase idinka qorshaysan oo ay tahay inaad kaga jawaabtaan?
Horta su-aashaasi waa fududahay, Saxardiidi. Waxa weeye laba ninoo midba bad dhinac ka taagan yahay, dooni iyo markab unbay isugu tagaan, dooni iyo markab bay isugu tagaan. Horta annagaa badiya dhex tiilay, iyana labada koonay ka taagan yihiin. Hadday israacayaanna annagu niman isu diidaya ma nihin, mahe ma nihin. Laakiin waxaan leeyahay, haddii Puntland iyo Somaliland israaceen, Waqooyi Barina cidla ma taagna, cid baa ka dambaysa. Intaasaa kaga baxaya.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aad daawanaysaan waraysi idinkaga imaanaya magaalada Laascanood, xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo aanu markaa waraysi kula yeelanayno Caaqil Sanyare oo dadku ay si wanaagsan inta badan aad wada garanaysaan. Su-aashii u dambeysay baan rabay inaan dowladda federaalka Soomaaliya aan kaa weydiiyo. Miisaanka dowladda federaalku maanta aad idiin saaran yahay ama sida aad u aragtaan dowladda federaalka qaabka idinla shaqaynayso iyo waxyaabaha ay idiin qabatay, noocee baad maaragtay ay idinku muuqataa haddaad tihiin bulshada Waqooyi Bari?
Waayahay, horta su-aasha haddii horaanba uga jawaabana waxay noo qabatay baan u malaynaya. Ninku waxa weeye haddii guri loo dhiso, gurigiisa waxaa loogu dhisaa inuu horta isagu maamusho. Ee lama odhan waa lagugu maamulayaadoo adigu halkan aad jiifaysaa. Annagu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa weeye miisaanka iyo waxtarka taariikhda gale horaanu sheegay. Mar hadday maamulka iyagii noo aqoonsadeen dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka ah ka mid ah, hadday yimaadeen oo caalamka tuseen dulmigii nalagu hayey, hareeraha nalagaga hayey hangoolka labada faraar leh, inaan waxba ka tegin. Labadaa horta waxqabad kale aanu uga baahana ma jiro. Inaanu annagu ismaamullo, inaanu nabadgelyadayada suganno, wax kasta oo maamul lahaa inaanu qabsanno annaga inoo taallaa. Dadkuna waxay isku daraan dowladda federaalka iyo cidda kursiga hadda ku fadhida. Xasan waa shiksi, Xamsana waa shiksi. Waxa weeye annagu haddaanu nahay bulshada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo ee dowlad Soomaaliyeed magaceedu jiro, kii kasta oo fuula baa noo madaxweynaha, iyadaanuna hoos gelaynaa.
Imaaraadna hoosgeli mayno, Yuhuudna hoosgeli mayno. Wakaa.
Waxaa jirta hadal aad hadda ka hor warbaahinta ka sheegtay oo aad tiri ilaah waxaa ka dhashay wan dharan oo lax dharan dhashay. Wankaas dharan ee laxda dharan dhashay, dad badan oo isweydiinaya ayaa jiray oo baraha bulshada aan aada ugu dhaxay. Maxaad kala jeediyey hadalkaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaartana daawataa iyo ilhaantiiba meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan ahay Yuusuf Saxardiid. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi kooban oo idinkaga imaanaya magaalada Laascaanood oo aanu la yeelanayno Caaqil Axmed Maxamed.